Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana warka halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee warku intuu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbadiisii dastuuriga ahayd u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo mooshinka siyaasadeed ee ka jira golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Derbiga Kenya ka dhisayso xadka ay Soomaaliya la leedahay ee magaalada Beled Xaawo oo Muqdisho ka dhacay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay diidmada madaxweynaha Somaliland uu diiday in la kala diro guddiga doorashooyinka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xukunno isugu jira xadhig iyo xabsi daayin ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Qodobada dibaddana daawadayaal, madaxweynihii hore ee gobolka Catalonia ee dalka Spain oo la xidhay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan daawadayaal, kusoo dhowaada faahfaahintooda qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu khudbadiisii dastuuriga ahayd ka horjeediyey fadhi ay u dhammaayeen labada gole baarlamaan ee Somaliland. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisii ugu horeeyay sanadlahayd maanta u jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeediyey xarunta golaha guurtida waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrimaha ammaanka waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku durkeen dhanka iyo xuduudda bari, waxaanu ammaan u soo jeediyey shacabka gobolka Sool oo uu sheegay inay ciidamada ku garab siiyeen inay halkaasi gaaraan.
Oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka, taas oo aan uga mahadnaqayno shacbi weynaha gobolka Sool.
Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay joojiyeen wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirno, bisha aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeena. Nimankaa Muqdisho jooga ee weerarka qaawan lagu soo qaaday, sharciyan caalamkoo dhan baa og in aynaa shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen. 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay wufuud ka kala socotay afar maamul goboleed. Markii Sheekh Shariif meesha uu ka tegayay ee Xasan la dooranayay, wufuuddii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dowladdii la odhan jiray federaalka oo matalaysay dalka intiisa badan, iyo Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Jamaaca Wasunna. Afartaa qolo wufuud ka socota ayaa ku doortay dugsigii meeshii lagu dooranayay.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa.
Waxaanu dagaal adag la gelaynaa musuq maasuqu noocuu yahay oo idinkana iska rajeynaa gacan nagu siisaan. Waxaanu diyaarinay miisaaniyaddii sanadka 2018 oo ku salaysan nidaamka maamulka dakhliga dowladda, public financial management system.
Geesta kale, Madaxweyne Muuse ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu usoo qoray waraaqa in la kala diro guddiga doorashooyinka Somaliland, balse Madaxweyne Muuse waxa uu sheegay in arrintaasi xaqiiqda ay ka fog tahay.
Xisbiga Wadani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bisha March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Xisbiga Wadani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka socday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xorriyadda saxaafadda oo uu sheegay inay tayan doonaan saxaafadda Somaliland.
Warbaahintu waa seef laba af leh, wax wanaagsan iyo xagga khayrkana iyo xagga waxtarka dalka haddii loo adeegsado. Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay horumarinta tayeynta warbaahinta. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada aqoonta suxufiyiinta ka howlgala dalka.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gaadhi walxaha qarxaa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay waddada Maka Almukarama, gaar ahaana isgoyska ciidanka ilaalada madaxtooyada ee koofiyad casto ay ku lahaayeen isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Halkan waa goobta qaraxa uu ka dhacay, waana afaafka hor xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qaraxan ku dhowaa xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna jiray wax aan ka badnayn 3 tallaabo goobta qarax uu ka dhacay, halka Golaha Shacabka ee xarunta aqalka hoosena uu jiray wax aan ka badnayn 10 tallaabo. Sidaad arkaysaan, eerta idin muuqanayso waa xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo galinkii dambe ee maanta uu qaraxa ka dhacay. Lama soo koobi karo qaraxa khasaaraha uu geystay, inkastoo hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee dhaawacyada la gaarsiiyey ay ku kala duwan yihiin dhaawaca iyo dhimashada gaaray goobaha caafimaadka. Inkastoo goobta qaraxa gelinkii dambe Axadda uu ka dhacay aysan sidaa uga fogeen dhowaan halkii qaraxa uu ka dhacay ee waddada Maka Almukarama, qaraxan ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jiro naf iyo maal, waxa uuna ka dhacay bara kontarool oo xiriirisa xarunta Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada dalka. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si wada jir ah goobta kula hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyn cambaareeyey qaraxan, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Ilaahay dhibkii waa yareeyey. Ilaa hadda dhimashadaanu hayna waa 3 qof iyo 5 dhaawac oo fudud sida loo sheegay. Ciidanka booliiska baarista waa ku jiraan, waana dabagelinaa insha Allah, waa daba taagannahay. Maaha kii koowaad, maaha xitaa maanta laba horaa la qabtay xitaa oo saasoo kale isku miidaaminayay. Waxaan ugu mahad celinaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed dulqaadka iyo samarka ay muujiyeen.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Waad u jeedeen qof isa soo miidaamiyey ugu talagalay inuu shacabka dhibaato u geysto ayaa halkan gaariga u watay ciidamada hor istaageen. Ciidanka markay hor istaageen baaritaanka lagu bilaabeen uu isqarxiyey. Taasna waxayna tusaysaa sida kooxahan argagixisada aysan uga naxaynin ummadda Soomaaliyeed, ay mar walba u doonayaan inuu qarax Muqdisho ka dhaco in caalamka looga sheego. Waxaa Ilaah mahaddiisa in ciidanka Soomaaliyeed oo foojigan ay ka hortageen qaraxaas inuu waxyaalo kaloo weyn gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dadka dhaawacana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu dhaawacooda bogsiiyo. Waad u jeedaan maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda waxay ku jiraan waxay tahay sidii loogu gurman lahaa dadkaas, islamarkaana waddadii iyo dhibka ka dhacay loogu soo celin lahaa bilicdeedii, si shacabka niyaddiisa uu aad maaragtay ugu noqdo mid muxuu ah adag.
Qaar ka mid ah dadkii ka ag dhowaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta SBC, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen wax iyagu ay arkeen.
Dhaawac waa arkay, Familkayga oo dhaawac oo lasii qaadayo dhiigga ka sidaa inuu meyd yahay dhaawac ma sheegi karo ilaa hadda. Dadkii qaadayna jawaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala gedisan oo xabsiya waxa ay ku riday rag la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka u fadhiisatay dacwad ciqaabada loo haystay saddex ruux oo ay ku sheegtay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa qaabilsan qaraxyada. Raggan oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar ayaa xafiiska xeeraalintu waxa ay ku soo eedeysay ka mid noqoshada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo in ay u qaabilsanaayeen sameynta iyo diyaarinta qaraxyada. Maxkamaddu waxay ku sheegtay in raggaani lagu soo qabtay iyagoo guri ku yaalla xaafadda Ceelasha Biyaha ku diyaarinaya waxyaabaha qarxa, waxaana ay ku xukuntay xukunno isugu jira xabsi daa'in iyo 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar ay ka hor qoreen garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha dacwada oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in saddexda eedaysane ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, eedaysanaha koowaadna uu yahay horjooge bara farsamaynta qaraxyada, labada eedaysane ee labaad iyo saddexaad ciidamada amniguna ay gacanta ku soo dhigeen iyagoo diyaarinaya qarax. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, cadeymaha looga qoray eedaysanayaasha garsoorka hortiisa. 2, haan ay ka buuxaan walxaha qarxa oo lagu soo qabtay eedaysanayaasha. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay Maxamed.
Xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg dega loo xaliyo mooshinka siyaasadeed ee horyaala golaha aqalka baarlamaanka. Wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shirkan jaraa'id oo maanta guddiga xubnaha xildhibaanada aqalka sare ku qabteen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa waxay markii labaad baaq ugu jeediyeen xildhibaanada aqalka hoose, iyaga oo ku baaqay in si dhaqsaa loo soo afjaro khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada aqalka hoose oo qaarkood weli ay ku kala qaybsan yihiin in xilka laga qaado Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Guddiga ayaa baaq u jeediyey in la eego danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay labada dhinacba ilaaliyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxaana warbaahinta u sharaxay Senator Mashruuc oo ka mid ahaa guddigaas.
Markuu tixgeliyey go'aankii guddiga joogtada ee aqalka sare Maarso 17, 2018, tirsigiisa ahaa 134/18 ee ku wajahnayd khilaafka soo kala dhexgalay golaha shacabka. Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga aqalka sare oo aan weli wax laga qaban. Markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka golaha shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga. Markuu xeeriyey talada aqoon-yahanada dhanka sharciga. Markuu arkay qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. Midnimada guddiga joogtada ee golaha shacabka.
Senator Mashruuc ayaa isagoo shirkiisa jaraa'id sii wata waxa uu sheegay in aqalka sare ay diyaar u yihiin korjoogtaynta iyo fududaynta xilliga codayntu dhacayso.
Aqalka sare waxa uu diyaar u yahay korjoogaynta iyo fududaynta sida ay ku dhici lahayd doodda iyo codaynta, iyagoo la kaashanaya mas'uuliyiinta ay khusayso ee golaha shacabka. 3, haddii lagu guuldaraysto maaraynta mooshinka ka yaal guddoomiyaha golaha shacabka sida in.
Laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la doonayay in lagu qarxiyo xaafadda Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Hal askari ayaa ku dhaawacmay halka dhinaca kale uu ku geeriyooday hal ruux oo la sheegay inuu watay gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gaariga qarxay ayaa nuuciisa lagu sheegay Premier, isagoona burburiyey guri ka ag dhawaa goobta uu qarax ka dhacay. Taliyaha qaybta galbeed ee ciidamada booliska Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan, guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil ayaa si wada jir ah uga warbixiyey khasaaraha qaraxa uu geystay.
Adigu muddo aan daba joognay ilaa 24 saac xilli ka horreeya aan daba joognay, oo xalay iyo shalay iyo saaka aan howlgal ka galnay eriyadan ilaa iyo annaga iyo ciidanka booliiska iyo maamulka iyo shacabkuba ay daba joogeen. Gaarigaas informationkiisa waxaan soo gaarsiiyey shacabka iyo maamulka degmada. Muddadaas ilaa xal oo dhan halkaanaan joognay. Saaka markii aan ogaanay eriyada uu ku jiro waan cayrsanaynay, waan daba joognay. Mar allaale markii aan aragnay ayuu bacaadkan galay. Waa garanaysaanoo in badan baa la iska daba meermeeraysanayaa. Meeshu waa xaafad, meel walba mar allaale markii laga soo xiro meel walba laga hareereeyey. Ciidamada nabadgelyadu ay in badan maaragta ay qabteen iyo maamulka degmada iyo shacabka oo iskaashanaya. Halkaanuu soo galay. Mar allaale markii waa halkan soo galay oo aan ka soo dabagalnay oo aan aragnay oo uuna arkayna qaraxaana dhacay. Ummadda Ilaahay baa ka badbaadiyey. In badanaana maaragta xaafadaha wargelinay, maamulkuna in badan buu maaragta ka qayb qaato xaafadda wargeliyo, uu yidhi maaragta waxaasaa jire bal ha lays ogaado.
Maamulka degmada waxaa u suurto gashay in ay badbaadiyaan, marka laga reebo khasaaraha yar ee dhabarkeenna ka muuqanaya, naftii halligihii mas'uulka ka ahaa ama watay gaarigan la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacbiga Soomaaliyeed, isaga naftiisaa ku baxday. Marka laga reebo ciidamadeenna, gaar ahaan booliska oo ku dhiiraday iyo maamulka degmada inay ka hortagaan oo askari ka tirsan si uu shacbiga Soomaaliyeed u badbaadiyo ay ka soo gaartay dhaawac yar.
Runtii baabuurka sidoo ay taliyaha iyo afhayeenkuba sheegeen, waa in badan baan ku daba jiray. Markuu meesha galay waxaa yimid ciidanka waaxda. Ciidanka waaxdu markay yimaadeen way isqaybiyeen, qaybina dhinacan horey ka istaageen, qaybina dhinaca.
Dibadbax lagaga soo horjeedo derbiga ay dalka Kenya ka dhisayso xadka ay Soomaaliya la wadaagto ee magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dibadbaxayaasha oo watay boorar waaweyn ayaa waxa ay ku qaylinayeen erayo ay ka mid ahaayeen "Beled Xaawo beec ma aha" iyo erayo kale, waxayna socod dheer ku mareen waddada weyn halbowlaha u ah socodka bulshada ee Maka Almukarama, waxayna si aada uga soo hor jeedeen derbiga ay Kenya ka dhisanayso xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana agagaarka magaalada Beled Xaawo, taasoo xiisadeedu maalmihii u dambeysay ay aada u kacsanayd. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa SBC la hadlay iyagoo dareenkooda cabiraya.
Waxaan meeshaan isugu soo baxnay waa inaan muujinno dareenkeenna haddaan nahay waxaa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii ma ahan wax aan raalli ka noqon karno in dalkanaga taaka ka mid ah waxaa weeye maanta ee Kenya ay qaadato. Runtii waxaana meeshaan rabnaa in shacabka dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan shucuurtooda ay muujiyaan arrintan ayada aana si adag ay kaga soo horjeestaan. Waxaan kaloon baaq u dirahayaa dowladda Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya in go'aanka iyo rabitaanka shacabka ay meesha ku joogaan in arrintan ay waxaa weeye si degdeg kaga hadlaan, fikirka iyo aragtida ay ka qabaanna meeshaas ayada ay ka sheegaan.
Ujeedadanadu waxay tahay inaan dareenkanaga cabirno, inaan ka xanaaqsannahay oon ka dhiidhinayno in dhulkanaga la qaato. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Kenyaanku annaga dhulka xaduudanada maaho Mandheera iyo Beled Xaawatoona, waxay weeye Gaarisa iyo Wajeer iyo meel ka fog meeshaad maanta noo tilmaamaysaan. Annagu waa imaan doonnaa, waana qaadan doonnaa dhulkanaga, xaqana ma ka tanaasuli doonno, raallina kama noqon doonno in la boobo dhulkanaga, waana ka damqan doonnaa dhibaatada dalkanaga gaartay.
Waxaannu dareenkayga ka muujinaynaa oo ka xunnahay bililiqada joogtada ee qarankeenii lagu hayo, badaheennii lagu hayo, dekedaheennii lagu hayo. Arrintani waxay si gaara u taabanaysaa oo aanu ka hadlaynaa Gidaarka laga dhisayo Beled Xaawo oo dadkeennii dhibaato badan loogu geysanayo. Waxaan leenahay marka horena xuduudahaasi kumeel gaar bay ahaayeen, haddana ma oggolaan doonno, ma oggolaan doonno. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa oo dowladdeeda kalsoonida shacabka ku dhisan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan maanta isqabqabsi, in loo midoobo danaha qaranka, in shacabka lagu dhiirigeliyo inay adeegtaan oo danahooda qabsadaan.
Halkan waxaa isugu soo baxnay bannaanbax kaasoo aan kaga soo horjeesanno wax Kenya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay diidmada ka timi madaxweynaha Somaliland ee uu ku diiday in la kala diro guddiga doorashooyinka. Wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa ka hadlay qoraal ay xisbiyahan hore ugu gudbiyeen madaxweynaha Somaliland oo nuxurkiisu ahaa in la kala diro guddiga doorashooyinka, kaasoo madaxweynuhu khudbad saneedeedkiisii koowaad ee uu maanta u jeediyey labada gole baarlamanka ku sheegay inay tahay mid sharciyadda baalmarsan.
Waraaqda 14-ka boggaahi madaxweynuhu wuxuu kaga soo jawaabay waraaq hal bog ah oo runtii baalmarsan procedureka iyo shuruucda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu warqadda waxaan ugu qoray haybadda uu leeyahay madaxweynuhu iyo awoodda uu siiyey sharcigu. Hase yeeshee, sida ka muuqata waraaqdiisa iyo jawaabtiisa kooban, waxau inoogu soo jawaabay afkii xisbiga Kulmiye, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waxaanay baalmarsan tahay procedurkii uu mari lahaa waraaqdaan u qoray oo koobaysay dhaliilihii maamul iyo gafafkii laga galay xeerarka doorashooyinka, kana koobnaa 14 bog oon cuskanay dhammaan shuruucdii iyo qodobadii. Procedureku wuxuu sheegayaa xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu ee xeer number 20/2001, qodobkiisa 14aad, waxa uu sheegayaa asbaabta lagaga qaadi karo commissionka xilka, oo ah qodobka 14aad faqradiisa koowaad, oo tilmaamaysa hadduu jebiyo shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay iyo markuu xilkiisa u gudan kari waayo karti darro. Faqrada labaad ee qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku waxay tilmaamaysaa markay arrintaasi timaado ee la dareemo in madaxweynuhu magacaabo guddi farsamo oo u diro arrintaa, dabeedna uu ku go'aan qaato. Waxaa la yaab leh, madaxweynuhu qodob qura kuma cuskan waraaqdiisa, waana haysataa, waana idin siin doonaa. Hal qodob oo sharci ah wuxuu iska soo qoray uun waxay baalmarsan tahay shuruucda doorashooyinka. Bal ha sheego qodob ka mida qodobada ay baalmarsan tahay waraaqdaan u qoray oo cuskatay dhammaan shuruucdii loo baahnaa. Sida aan idiin sheegay, madaxweynuhu waraaqda halka boge ee hor taalla wax sharciyada oo u cuskaday may jirin. Madaxweynaha kama filaynin inuu markhaati u noqdo commissionka.
Gudoomiye Ciro warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxaa kaloo uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha xisbiga UCID ay qireen in kushubasha ay ka dhacday doorashadii madaxtooyada.
Waxaa marag madoonto ah in madaxweyne ku-xigeenkiisu iyo Faysal Cali Waraabe ay labaduba qireen in kushubasho ay dhacday doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu Muusena ka yidhi si hufan oo hagaagsan aan wax dhaliilo lahayn bay u dhacday arrintaasi.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey fadhiga ay u dhammaayeen labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa aanu su'aala ka weydiinay sida ay u arkaan khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey fadhi ay labadaasi gole u dhammaayeen. Mudanayaasha oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan Khudbaddaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaan, khudbad sanadeedii dastuuriga ahayd ee koowaad ee madaxweynaha Somaliland uu jeediyey saaka fadhiga ay u dhan yihiin labada gole, sidaad u aragtaa ka xildhibaan ahaan adigu?
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Horta khudbaddani waa mid dastuuri ah oo uu ku khasban yahay ama waajib ku ah madaxweyne kasta sanad kasta marka uu bilowdo. Khudbaddan madaxweynuhu waa cusbaa oo madaxweynuhu waa sanadkiisii koowaad hadduu xilka qabtay, haddana khudbaddiisa waxba kagama tegin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay naftaydu aad iyo aad u soo dhoweysay waxaa ka mid ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo tayeynta waxbarashada. Musuqmaasuqa marka lala dagaalamayo, laba waxyaabood baa Somaliland musuqmaasuqa ugu weyn ku dhacaa. Mid waxa weeyaan waa maalka. Waxa weeyaan maalka dee la xadayaa dhaawac buu u yahay oo dhaawac buu ku yahay dee danta ummadda. Arrinta kale ee la musuqmaasuqee musuqmaasuqa ugu weyn ka dhacana waxa weeyaan wakhtiga.
Oo wax laga sugayey oo ummadda danta u ahaayo halbowlaha u ahaa oo dhan buu ka hadlay. Hadday tahay sicir barar, hadday tahay biyaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay shaqaala'aanta, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashada, hadday tahay amniga, dhinac walba waa khudbad taabanaysay. 100% waxaan u arkaa inay ahayd tii munaasibka ku ahayd. Dhinaca kale, xagga doorashooyinkana wuu ka hadlay madaxweynuhu. De waa nala garnaqsaday, wuu nala garnaqsaday madaxweynuhu, waanuna aqbalnay. Xeerarka dadkay ku xidhan tahay sida loo diyaariyo. Wax kale xeerka golaha wakiiladu kuma xidhna, waa saami qaybsiga. Saami qaybsi haddii laga heshiiyo, xeerka inta kale waa iska diyaarba, wax lagu raagaya maaha.
Arrinta musuq maasuquu soo hadal qaaday, rajaynta leeg baa laga qabi karaa in lagaga dhabeeyo in gebi ahaanba laga takhaluso musuq maasuqa?
Horta runtii waxa weeye arrintan musuq maasuqa waa iyo cadaalad darrada iyo laaluushka dadka bulshadu way qabatintay. Waxa haddii la qabatimo hore looma fujin karo. Dadkii baaba ka qayb qaadanaya, dadkii shacabka isagaa laaluushka bixinaya, iyagaaba musuqii iyaguna ka qayb gelaya.
Khudbadduu soo jeediyey waxaan u arkaa waxay ahayd khudbad dhaxalgal ah oo xikmad iyo xaqnimo iyo lilaahinimo iyo ikhlaasnimo ku dhisan. Waxaananu ku hambalyaynaynaa qodobadii uu ka hadlay waxay ahaayeen qodobo xasaasiya sida xaqiiqada ah. Weliba qodobka aan cuskanaya waxa weeye qodobka musuqmaasuqa waa la dabar goyn karaa.
Hay-adda Fair Fishing oo caawisa kalluumaysatada kana taageerta dhisidda suuqyada kalluunka ayaa suuq weyn oo kalluumaysi ah waxa ay ka dhagax dhigtay deegaan xeebeedka Garacad. Waryahayaga Abaadir Cabdilqaadir Cilmi ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Hay-adda Fair Fishing oo hay'ad caawisa kalluumaysatada kana taageerta dhismaha suuqyada kalluun ee leh kaydadka qaboojiyaasha iyo barafdhalinta ayaa deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ka dhagax dhigtay dayactir suuq weyn oo kalluumaysi, kaas oo ay sheegeen inay keeni doonaan qalab kala duwan oo iskugu jira barafdhaliyaal, qaboojiyaal iyo agabyada kale ee ay u baahan yihiin kalluumaysatada ku dhaqan halkaasi. Daahfurkii xalfadii dhagax dhigga oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Sadaam Axmed Maxamed oo ka mid ah hay-adda Fair Fishing, waxaana uu tilmaamay in suuqa kalluunka ee laga dhagax dhigay Garacad uu noqon doono mid la keeni doono qalab tayo sare leh oo iskugu jira kaydad, qaboojiyaal. Waxaana intaasi uu ku daray in suuqaasi uu ka caawin doono kalluumaysatada inay helaan baraf ay ku kaydsadaan kalluunka, kadibna ugu iibgeeyaan dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Waxaan ka socdaa hay-adda Fair Fishing. Maanta halkan Garacad waxaan u nimid suuqii kalluumaysiga inaannu dayactirkiisii bilowno. Kambanigii waxa weye ku guulaystay oo tartanka helay inuu meeshaan dayactiro oo uu ka dhigo suuq shaqaynaya oo qurux badan oo daydkii iyo wax walba leh, in waxa weye halkaan ka dhigay uu ku guulaystay. Dayactirkiiba ayaa maanta noo bilaabanaya. Kadibna waxaa haddii aan la yidhaahdo ku xigsanaya markii suuqan dayactirkiisa uu dhammaado qalabkii oo isugu jira kayd iyo qaboojiya in la keeno insha Allah.
Sidoo kale maamulaha shirkadda ku guulaysatay qadaraaska dhismaha suuqa kalluunka Garacad, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac, oo isna dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa ballan qaaday in suuqa ay u dhisi doonaan si tayo sare leh ayna ka soo bixi doonaan mas-uuliyadda loo igmaday.
Waa insha Allahu waxaan rajaynaynaa ama ku dadaalaynaa inaanu wax wanaagsan u qabanno ummadda Iyo hay-addii nagu aamintay dhismahaas ama waxaa la yidhaha dayactirkaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax ka bedelan sida ay galabta tahay oo lagu farxi doono insha Allah. Galabtay waa dhagax dhigii xilliga dambe oo xarig goynta ah.
Gudoomiyaha deegaan xeebaadka Garacad ee gobolka Mudug, Cabdinuur Cabdulaahi Ilka Dahab, oo isna dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Fair Fishing oo mashruucaasi fulinaysa, waxaana uu xusay in suuqan ee hirgelisay Fair Fishing uu yahay mid muhiimad gaara u leh dhammaanba kalluumaysatada ku dhaqan deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug.
Waxaa maanta meeshaa noogu yimid hay-adda Fair Fishing, shaqaalaheeda ayaa noogu yimid oo aanu ku soo dhoweynay. Hay-addaas oo noo timid muddo sanad ah ka hor noo halkaa noogu timid oo dayactir ku samaynaysa warshadda Garacad iyo suuqeeda.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.